Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabay maanta inaan wax yar idinla wadaago, maadaama aanan saa isugu badnayn oo waqtigu iska maaragtay mashquul la iska yahay. Maanta waxaan arkay maraan shaqadii kasoo baxay, ilaa 3dii baan kasoo baxay shaqada, laakiin ilaa 3dii barkiiba igu qaadatay intaan isbabeddelayay iyo waxaas. 3dii barkii meelahaas ama 9 saac iyo bar, hadda qofku si u yaqaano, baan shaqada baski soo qaatay. Baski markaan soo qaatay, adiga ilaa saddex stop markuu soo socday, stopta saddexaad dad baa ka deganayay. Marka stopta saddexaad waxaa ku yaal midigtiisa waxaa ku yaalay iskool baa ku yaala caruuruhu dhigtaan. Waxaa waayo waqtiyadii ciyaalku soo baxeen oo iskoolka iyo soonihiisa waa busy, mashquul calashaan. Marka anoo baski saaran, baska gadaashiisa meesha gadaalaan, baryahan baskaan isticmaalayo, baska gadaashiisa meel gadaalaan fadhiyay oo daaqada ah. Marka anoo saa u fiiriya, waxaan arkay iskoolka. Waa taqaanaan iskoolka marka laga soo baxo, ciyaalaad kasoo baxaan, waalidiin baa yimaanaya, kuwa bas raacaya oo ka roon roon. Marka kuwii dadkii saasa lasu dhex maraya mogtahay. Waxaa soo maray stopta saddexaad oo baska uu istaagay oo iskoolka ku yaalay, dad badan baa marka meesha ku xoonsanaa. Ani waxaan u haystayba dad oo sugaya baskoo raba inay soo raacaan iyo waalidiin iyo waxaas u maleynaya. Waxaan arkay markii baskii wixii soo raaci karay soo raaceen, baski wuu dhaqaaqay. Indhaha marka lasii raacay, indhaha asaa ula sii raacay, waxaan arkayba gabar Soomaaliyahoo dhulka fadhida oo oyneysa. Waan yaabay. Waa dhiigu waa balaayo, Soomaalidu waanu isnaqaanaaye, reer Qansax iyo reer Qurac iyo haddaanu nahay kulligeenba isku dhiigga isu keen danqada, dhiigga isu keen danqada, waa waxa la ogyahay. Calaayi xaal, way ii ahaan weyday inaan baskayga lasii socdo. Stoptii ugu soo horeysay oo kale, midii aan ka arkayay gabadha ma ahee oo dadku kasoo raaceen, tii kusoo xigtay baan kaga degtay. Tii ugu soo horeysay aan kasoo degtay, gadaal baan usoo cararay, big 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 big. Waxaan imid meeshii oo lagu xunsan yahay. Gabadhii baan maaragtay isku duubo, aamusiyo, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa?" Waraysi la galo, see wax u jiraano. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin ilmo yaryar iskoolka keentay saaka. Hadda waa saaka ayadaa keensatay iskoolka. Ilaaha idinku dhaariyey, bal wadamadan aan joogno ka warama. Ilmihii iyadu keentay saaka, hadda waa saaka, intay keentay ay ka tagtay, ay weliba shaqo ku gashay, kaga soo baxday, shopping yar hore usoo samaysatay, gurigii cuntiyi wax walba usoo diyaarisay, ee ciyaalkii kasoo gaaris tiri dhag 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 dhag. Waxay tiri, markaan shaqadii imid, maxaan ku dhahaa, iskoolka imid bay dhahday. Waxaa markaan imidba inta iskoolkaba ilaa intaan laga bixin, waa la ogyahay waalidiintu way imaanayaan, ilmihiiba iskoolka ka kaxaynayaan, ama qofkii waalidi dad kale u kaxaynayaan, ama aabahood kaxaynayo, walaalahood waaweyn ama waarid kale ay kaxaynayaan, waa wax gaara, maogtahay. Laakiin waxaa lagu fakeray intaan waalidiintii ama qoladii qofkii kaxayn lahaa ilmaha ilmayowga la rabo in lala tago ka hor intaan iskoolka waqtigiisii la gaarin ala kaxaystaa, mugta ilmaha. Markay soo dhowdhowdahay daqiiqadihii, ilmihii laba gabdhood waaye, mana aysan ogeyn in lala tagayo iyo wax dhibaatahoo jiro iyo sabab loo kaxaysto iyo midna may ogeyn. Iskoolkiibaa loogu yimid, dhag, labadii gabdhood, waa laba gabdhood weeyaan, waa laga kaxaystay. Waxay tiri, cidina iima sheegin, wax dambiyahoon galay ma garanayo. Maxaan ku dhahaa, waxaan aniguse aaminsanahay, dhahday, ilmaha aabbahood inuu ka dambeeyo, sababtoo abay dhahday maalmaha qaarkood wuu kaxaystaa caruurtiisa.
Maadaama aanan shaqo isku lahayn waan kala tagnay, dhahday. Gabdhihii yaryaraabay dhahday, wiigii adiga ilaa laba jeer wuu la tagaa, wuu kaxaystaa caruurtiisa. Naag kaluu guursaday, dhahday, gurigaasuu geystaa. Ilmihii way soo noqdaan markii 2 beri camal uu soo haysto, wiigii 2 beri camal. Dowladina igama saxiixin, bay dhahday. Anaa u gartay ilmihiisa inuusan ka go-in oo uusan maaragtay aysan waayinin, iswaayinin ama aysan ku fakerin caruurta yaryari. Waxay dhahday ilmihii waa lala tegay. Meeshaan imid, see yaa la tegay, sababta loola tegay ma kuu sheegi karnaa, la dhahay. Waxaa yimid qoladii oo ilmaha la tegi jirtay, waxaa la socday boliis, waxaa kaloo la socday, bay tiri, baa la yiri, nin kale oo hee malaha turjubaan miya oo Soomaaliya, bay dhahday, dheheen, oo laasim ayagu soo kaxaysteen, laasim waa turjubaan camal. Calaa ayati xaal, gabadhii waxaan dhahay, adiga iskoolkan dhexdiisa inaad ku galgalatid oad ku barooratid waxba faa-iidaha hadda ma keenayso. Inaad gurigaagii tagtid, saacaddan hadda waa late, waa inaad dad wacwacdaa, meela aada wacwacdaa, lawyer iyo wax raadsataa, lawyerkaagiyo wax raadsataa, ilmaha aabahood la hadashaa, dadkii ehelkaha iyo wixii kuugu dhowaa dad aada la hadashaa, dadka maarata communityyaasha iyo dadka aada la hadashaa. Haddaa dhahda halkaana fadhinayaa, ilmihiina la kaxaysta, iska ooynayaa, iskoolkan waqtigii la xirayay baaba la joogaa, waa ujeedaa dadkii waa si kala kac socsocdaan. Aniga bas baan hadda kaa dhex arkay, baska stoptii halkaas ahayd baan kaleetaan kaga soo degtay oo dib kugu soo noqday. Marka baaya, ka kac meesha, bax, waxaad raadisaa wax aada la soo shirtimaado. Ilmihii haddii la kaxaystay oy kuu sheegeen, waxay tiri information soo laguma shin haa, informationkii wixii waa la isiiyey, waraaqiyo waxbaa la isii siiyey. Waxaa la dhahay, dhahday, haddaad dacwo qabtid iyo haddaad wax qabtid, nambarkaas lasoo xiriir, waa kaas. Calaa ayati xaal, gabadha weligii hore uma arkin run ahaantii. Run ahaantii gabadha ma aqoonin, gabadha ma weligay ma aqoonin, ayadana ima taqaanto. Waan ka xumaaday runtii, aada iyo aada iyo aada baan ula qiirooday gabadhii. Marka waxay dhahday, walaalo, nambarkaygii baan siiyey. Waxaan dhahay, bal isoo wac, arrintaadu sida hadba noqoto, haddii Ilaahay idmo arrintu say noqoto, waan maaragtay waan ana waan ku garab istaagaynaa, waan kula mudaharaad haddaa rabtid, wax kasta haddaa rabtid, waan ku garab istaagayaa, anugu meelna kaaga hari maayo. Laakiin meeshaan fadhigeeda waxa kuu tari maysa, ka kac meesha, orodoo gurigaagii tag, odagii ilmihii aabahood wac, reerihii wac, dadkii wac, lawyer raadso. Subaxii meeshaad wax ka bilaabi lahayd intaa weekendigan soo socda la gaarin ka hor, waa in arintaadu ay ilmahan iyo maxkamad hadday tahay iyo sababta loola tegayo wax walba. Waxay tiri, walaali, sabab kale ma garanayay, dhahday, waxaan ka u malaynayaabay dhahday maskaxdayda iskoolka. Waxay dhahday always waxay i dhahaanay, dhahday, maasha Allah, waxaa tahay hooyo fiican, wax walbay igu seeyeen waataabay tiri, waraaqaha lasoo siiyay, bay dhahday, ma malayn kartid markii oo waalidiinta iyo aan leenahay, tiri, baryahan oo dhan corona iska jiray, tiri, waa is araguba waa yaraa, laakiin bay tiri intii hore, bay tiri, oo ilmaha iskoolka tooska u dhiganayeen oo corona la-aanta ahayd, weligay dhib ma arkin, dhahday. Hadda waxay dhahday karoonihiibaa jira nagu dhacay, waad aragtay dhibaatooyinka lasoo maray. Hadda iskoolaadka ilmaha xoogaa loo furfuray, haddana waa kaasay, tiri. Yaa waxaa laygu bilaabay in ilmahaygi lala tago. Waxaan dhahay, waxba dhib ma jirto haddii aadan adigu wax kala jirinin, ilaa anigu ma ku aqaanaa, dhahay, wixii jirana ma ogi, iskoolka ilmahaaga dhigtaan ma ogi, ilmahaaga ma arkin. Haddaan xataa ilmahaaga arki lahaa, ilmaha dareysan iyo ilmaha oo loo dadaalo waa kala nooc. Marka waxaan dhahay, wax aan ka sheega hadda ma garanayo.
Marka adiga oge, hadda halkan fadhigeeda waxuu ku tari maaya, ka kac meesha. Sidii baan marka uga soo tegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, meel kasta dhibaatadu waa ka jirtaa. Ilmahan lala tegayo, anigu wallaahi waxaan ka arki jiray YouTubeyada, Facebookyada, waxaasaan ka arki jiray. Noloshayda indhahayga ma saarin wax live ah oo maanta ka horrow ah. Marka walaalayaal, waan idiin digayaa, Soomaaliyey, aabayaalka Soomaaliyeedow, hooyooyinka Soomaaliyeedow, walaalaha Soomaaliyeedow, dhammaan, war hala is ilaaliyo, war hala is ilaaliyo, war caruurta ha laga taxadaro, war caruurtan la rabo in la iska guranayo ha laga taxadaro. Caruurta yaan maaragtay la dayicin. Caruurta waxawaaye il gaar ahaa, weliba anaka Soomaali haddaan nahay iyo kuwana lamidkaaba il gaarahana laku hayaa. Marka walaalayaal, bal kheyr baan idiin dhaafayaa. Intaasaan raba inaan maanta idinla wadaago. Waxaa waaye waa arrin mucjis ah oo cajiib ah oon la yaabay, aada iyo aada ula yaabay. Marka walaalayaal, hala taxadaro, hala iska taxadaro. Maanta indhahaygaasaan kusoo arkay. Hala iska taxadaro, hala taxadaro, Soomaaliya, hala taxadaro. Caruurta ha lagu mintido. Caruurta ilmihii weyn oo isagoo aqli lah ka baxa meesha ama meel la kaxaysto, waa wax ayagaa ku daalaya, mee waa soo noqonaya. Ilmaha yaryarka ah ee la bedelayo ama maskaxda laga dhaqayo ama si kale loola sii maaragtay loo si kale loola xaalayo, hala iska taxadaro. Ilmaha iskoolaadka waa la wareysanayaa, bale iskoolka waa la wareysanayaa. Maxaad xala cunteen? Maxaad xala cabteen? Aabihi hooyo ma isdagaalaan? Ma murmaan? Idinku ma isdishaan? Caruurta waaniya, Soomaaliyey, wax isku sheegno. Indhahaygaasaan soo saaray maanta. Naxdinta aan naxay ilaa hadda waa naxsanahay, wallaahi bilah, ilaa haddaan naxsanahay, ilaa haddaan naxsanahay. Marka kheyr baan idin dhaafayaa, walaalahay. Marka walaalayaal, kheyr baan idin dhaafayaa. Hala taxadaro, hala taxadaro, Soomaaliya. Meeshaan in la iska jiro oo la is ilaaliyo ma ahe, wax kaloo iyo tabar kaloo lahaayo ma jirto. Indhahaagoo shana ilmihii la qaadanayo waa qaracan loo taagan yahay. Bal Ilaah idinku dhaariyay, kawara wixii hore. Anigu maantita indhahaygaas gabadh dhulkaas ku garaacayso Soomaaliyeed, naxdin waan sii socon waaye. Marka walaal oo walaalayaal, aabayaalka iyo hooyooyinkow iyo guud ahaan Soomaaliya, eheliya qaraabo, is ilaaliya. Caruurta hala ilaaliyo, caruurta hala ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.